Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinaya ardaydii ka baxday dugsiga sare Sheekh Ibraahim Secondary School sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka ayaa habeenkii xalay ah ka qabsootay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani loogu hambalyeynayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka, iyadoo dugsiga Sheekh Ibraahim uu helay 45% celceliska 100-ka arday ugu sarreeya imtixaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdilaki Suldaan Maxamuud Guuleed, Abwaan Hurre Walanwal, maamulka, macalimiinta dugsiga, guddida waalidiinta dugsiga, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu galabta joognaa munaasibadii aynu ku dhiirigelinaynay ardaydii kaalimaha sare ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkan aynu soo dhaafnay ee 2013-2014, oo dugsiga Sheekh Ibraahim khaasatan form four-adu ay ka galeen guul aada u taariikhi ah, oo ay ardayda dugsiyada xukuumiga marka laysku kiciyo 45%, 20kii arday ugu sarreeyey sideed ka midi ay dugsigan ahaayeen. 10kii hablaha ugu sarreeyey afar hablood baa ku jiray, oo ah kaalinta labaad, kaalinta shanaad, sideedaad iyo sagaalaad. Inamadana inankii ugu sarreeyey waddanka ee kaalinta koowaad galay iskuullada xukuumiga ah, islamarkaana ka mid ahaa 10kii ugu sarreeyey waddankaba marka la isu geeyo ka mid ahaa, waxaa wehelinayey kaalinta saddexaad ee dugsiyada xukuumiga ah, kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 10aad.
Waxaa iyaguna intii xafladaasi socotay halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdilaki oo halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaaran isugu jira, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Gaadheen ardaydii dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, dhammaantiin waynu ka midaysanay arrintaa. Waxaan kula dabaaldegaynaa hambalyada haddaanu nahay maamulka degmada, hambalyadaa Sheekh Ibraahim u soo hooyey guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Inanka guusha gaadhay Sheekh Ibraahim buu ka tirsanaa ama inanta guusha gaadhay, laakiin guushan waa guul reer Burco ama reer Togdheer dhammaanteed soo hoyatay.
Ardaydii guusha intaa lee keentay hablayayna waan hambalyaynayaa, maamulihii iskuulka, macallimiinta, guddidii waalidiinta, cid kastoo gacan ka geystay ayaan hambalyanaya guusha intaa le. Annagana sharaf bay noo tahay wixii aan la qaban karno iskuulka iyo ardayda iyo dhammaan iskuullada gobolka oo dhan iyo ardayda gobolka oo dhan. Maanta haddii iskuulkii Sheekh Ibraahim uu noqday iskuul runtii lama jeerto oo ardayda intaa le ka helay tartankii dumarka iyo inamadaba uu ka helay, waxaan u malaynayaa waxaynu insha Allah ku tartamnaa waxa weeyaan inaynu insha Allah in loo imaado halkan oo aynu.
Hablayaynamaba waxaan idinku hambalyanayaa guulihii imtixaankii shahaadiga aad ka gaadheen ee sharafta iyo qiimaha lahaa, magaca aad gobolka u soo hoyseen. Aad iyo aad baan idinku hambalinaya haddaad tihiin secondary school Sheekh Ibraahim. Hambalyo, hambalyo. Aad gashaan baynu eegayna. Annagu waxaanu jecelnahay inaad halkan iyo meel kasii sarraysa aad gashaan ayaan idin rajeynaynaa insha Allah. Ardayda iminka qalinjabisana waanu usii hambalyeynaa, hambalyaan idin leenahay. Si wacan baad nooga farxiseen, si wacan baad noogu dadaasheen. Ilaahay dadaalkiinana ha ida garab garo.
Munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiim, waxaa iyagana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanteenba farxad weyn inoo ah guusha sanadkan uu keenay dugsiga Sheekh Ibraahim, oo ahayd in 8 arday ay ka galaan kaalmaha sare ee dalka. Ardayga dugsiyada dawliga ah hogaaminayay waa arday Sheekh Ibraahim ka tirsan, isla markaana ka saddexaadna Sheekh Ibraahim buu ahaa. Waa xagga inamada, 9-ka iyo 10-kana Sheekh Ibraahim bay ahayd.
Afartaas waxay ahayd inamada, habluhuna afar bay ku lahaayeen. Sidaa awgeed 8 arday oo siman oo isleeg ayay ka qaateen 45kii arday ee la qiimeeyey dalka.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dee aanu idiin hambalyeeno dadkii dhammaan ardaydii dhammaystay kalaaskan afraad ee dugsiga Sheekh Ibraahim, gaar ahaan ardaydii kaalmaha sare ka gashay iyo guusha wanaagsan oo ka soo hooyey Sheekh Ibraahim maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waana idiin hambalyeynaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay Suldaan Maxamuud Guuleed oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo wacdi iyo dardaaran isugu jira.
Baradheereeyaaba uu soo baxo in laysku wax lagu tartamana aqoonta iyo cilmiga ayaa ugu muhiimsan. Hala tartamo oo waddo cusub hala qabsado, taariikhdaa maanta soo heetayna hala ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ugu dambeyntii lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo maamuusa ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday dugsiga sare Sheekh Ibraahim Schools iyo qaar ka mid a macallimiintii muddada dheer wax soo baraayay ardaydaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.